Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dowladaha Bakistan, Shiinaha, Iiraan iyo sidoo kale Ruushka waxay gaareen heshiis rasmi ah oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa dowladda Maraykanka ee dalka Afghanistan iyo sidii looga hortagi lahaa. Maxay u diidan yihiin in dowladahaasi Maraykanka saldhigiisii uu ku lahaa dalka Afghanistan uu dib u helo? Saameynta Maraykanka haddii halkaasi uu tago dal walba uu ku yeelanayo waan dul istaagi doonaa. Dowladda Iiraan waxay heshiis ay la gashay dowladda Ruushka, kaasi oo ogolaanaya ama dhigaya 26 bilyan ku dhowaad oo dollarka Maraykanka ah in lagu maalgeliyo xarumaha tamarta korontada nuclearka ee dowladda Iiraan. Halka ee laga hirgelinayo xarumahaasi cusub iyo sidoo kale sababtay dowladda Iiraan u dooratay goobahaasi, maxay Ruushka oo keliya heshiisyada noocaani oo kale ula gaaraysaa? Masar waxaa ku soconaya dagaal kale oo adag, waxaana Israa'iil iyo Maraykanka ay doonayaan inay u kaashadaan qaar ka mid ah dalalka Khaliijka iyo sidoo kale wadamada qaaradda Yurub. Iyadana waxay kasoo horjeedaa qorshe Israa'iil ay soo dejisay tan iyo bilowga dagaalka magaalada Gaza. Waan eegi doonaa arrimahaasi oo idil, si gaar ahaaneed ayaana u falanqeynaya insha Allahu tacaala. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona wararkii ugu dambeeyay magaalada Gaza. Xuutiyiinta dalka Yemen oo bilaabay howlgallo culus iyagoo dareensan in la abaabulayo dagaal gudaha ah. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa dhanka Xisbullah ama Lubnaan waxyaabaha kasoo kordha. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, ku hormaraya. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday heshiis ay la gashay dowladda Ruushka, kaasi oo ogolaanaya in dowladda Iiraan loo dhiso xarun tamarta korontada nuclearka ku shaqeysa, loona aqoonsanayo inay tahay xarunta ugu weyn ee dowladda Iiraan. Waxaa xaruntan la doonayaa inay soo saarto koronto gaaraysa ilaa iyo 5000 oo megawatt, waxaana wararku ay sheegayaan in laga dhisi doono koonfur bari dalkaasi Iiraan. Heshiiskan waxaa ku kacaya 26 bilyan oo dollar, waxaana dowladda Iiraan ay la gashay shirkadda Rosatom lagu magacaabo. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in xarumahani ay noqon doonaan xarunta jiilka saddexaad oo kale oo aada u horumarsan. Marka dhaqaalaha ku baxaya laga yimaadana, magaalada Sirik oo dhacda ee gobolka Hormozgan oo koonfur bari dalka Iiraan ah ayaa mashruucan laga hirgelinayaa. Mashruucan sida la sheegay waxa uu ku fadhinayaa dhul gaari doona ilaa iyo 500 oo hektar, taas oo micnuhu yahay ilaa iyo 5 kilomitir oo laba jibaaran. Waxaana goobtaasi la sheegay in loo xushay maadaama ay ka agdhowdahay dhanka iyo gacanka Hormus, inta badanna ay dowladda Iiraan u baahan tahay in aagaasi ay ka hirgeliso xarumo muhiima. Daraasaad ayay sheegeen dowladda Iiraan inay sameeyeen, kadibna la ogaaday in halkaasi ay tahay goobta ku habboon ee laga hirgelin karayo mashruucaani. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay sheegtay in sanadka 2031-ka ay rajeynayaan in lasoo bandhigo cutubka koowaad ee korontada soo saaraya sida heshiiska uu dhigayo. Cutubyada kale ilaa iyo shan cutub ilaa afar cutub ayuu mashruucan ka koobnaan doonaa. Cutubyada kalena waxaa la sheegay inay ku xigi doonaan. Heshiiskan waxaa gaara markaa shirkadda dowladda Iiraan ee Iiraan Hormus la yiraahdo iyo sidoo kale shirkadda Ruushka ee barnaamijyadan ka shaqeysa ee Rosatom la yiraahdo. Haddii dowladda Iiraan ay hesho mashruuca tamarta korontada nuclearka, waxay ka dhigan tahay wax badan inay dowladda Iiraan ay ka faa'iidi doonto, sida aan mashruucii hore ee Turkiga aan uga hadalnay 5000 ee megawatt mashruuca dhigaya Turkiga uu ka hirgelinayo dalkani, islamarkaana loogu talagalay in looga maarmo shidaalka tirada badan iyo korontadaasina ay noqoto mid warshado iyo waxyaabo kale ay ka dhashaan. Shirkadda Turkiga u sameynaysa marka mashruucan ayaa dowladda Iiraanna ee heshiis la gashay. Waxay arrintani kusoo beegantay iyadoo maalmo ka hor dowladda Iiraan ay sheegtay inay mashaariic waaweyn ay doonayaan inay kala saxiixdaan dowladda Ruushka. Dhanka Ruushka, Dimitri Siganov ayaa u saxiixay mashruuca. Dowladda Iiraanna Naasir Mansuur Shariflo ayaa lagu waramayaa inuu saxiixay. Sida macluumaadka lagu helaya marka, warshadani tamarta korontada ku shaqeynaysa waxaa la sheegay inay ka weynaan doonto warshada kale ee Ruushka uu dhisay ee Bushayr la yiraahdo oo gudaha dalkaasi Iiraan ah. Xukuumadda Moscow toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay waday dadaal xogan, maxaa yeele toddobaadkan waxaa qorshe uu yahay inay qabato ama ay martigeliso shirka toddobaadka caalamiga ah ee tamarta atomikada oo ay ka qaybgalayaan dowlado iyo qubaro badan, sida wararka lagu helayo. Haddaba maxay dowladda Iiraan ay u dooratay gobolkan? Sidoo kalena maxay 5 kilomitir oo laba jibaaran uga sameynayaan mashruucaani? Sida macluumaadka lagu helayo, magaalada Sirik waa goob muhiim u ah dowladda Iiraan marka laga yimaado inay badda Carabta iyo gacanka Cumaan ay saaran tahay. Sidoo kalena waa meel u dhow marinka Hormus oo marin muhiim u ah ganacsiga dowladda Iiraan marka laga hadlayo. Sababta goobtan loogu doortana waxay tahay inay u ogolaanayso warshadda.
Inay hesho biyo badan oo cutubyada nuclearka lagu qaboojinayo, maadaama warshadaha nuclearka badankood ay u baahan yihiin inay ele biyo qoto dheer ah oo waqti badan biyahooda la heli karo inay helaan. Kaabayaasha dhaqaalaha ayay sidoo kale arrintan la sheegay inay door weyn ay ka ciyaareyso, waana sababtay dowladda Iiraan ay u dooratay. Yaanan ku dheeraan macluumaadkan, waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha ayaa si cad u sheegay kadib kulan ka dhacay magaalada Washington in dowladaha Ruushka, Bakistan, China iyo sidoo kale dowladda Iiraan inay gaareen mowqif midaysan oo ah sidii looga hortegi lahaa qorshaha Maraykanka uu doonayo inuu dib ugu laabto saldhiggii uu ku lahaa gudaha dalka Afghanistan. Kulankan oo magaalada Washington mas-uuliyiintan ku dhex maray waxaa lagu waramayaa in arrimahaasi looga hadlay. Maalintii shalay sidaani oo kale kulan rasmi ayay wasiirada arrimaha dibadda ee Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Pakistan ay ku yeesheen, iyagoo isla arrimaha Afghanistan ka wada hadlayay. Waxaana soo baxaya hadda inay si wada jir ah ay xoogga u saareen sidii looga hortagi lahaa Maraykanka inuu halkaasi dib ugu soo laabto, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la ixtiraamo madax banaanida dowladda Afghanistan, qarannimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee dalkaasi. Islamarkaana waxay muujiyeen diidmo rasmi ah oo mugdi uusan ku jirin oo ah in Afghanistan haddii saldhigaasi laga dhiso ama dib ugu soo laabto Maraykanka saameyn weyn iyaga ay ku yeelanayso. Ma ahan inay Afghanistan oo keliya u danaynayaan, laakiin dhammaan dowladahani dantooda ayaa sidoo kale ku jirta in Maraykanka dib uusan ugu soo laaban saldhiggii uu ku lahaa gudaha dalkaasi Afghanistan. Qoraalka waxaa lagu yidhi: mowqifka waxa uu muujinayaa sida ay dowladahan ay u doonayaan ixtiraamidda madax banaanida iyo sidoo kale qarannimada dalka Afghanistan, iyo si ay beesha caalamka uga hor timaado qorshe kasta oo lagu xadgudbayo madax banaanida dalkaasi Afghanistan. Laakiin aan eegno waa maxay sababta ay dowladahani walaac uga muujinayaan Maraykanka inuu saldhigiisi Afghanistan dib ugu laabto, iyadoo dowladda Afghanistan ee Taalibaan gebi ahaanba arrintaasi ay diiday. Aan ku horumarno dowladda Shiinaha. Inkastoo waxyaabo badan ay jiraan oo ku qasbi karaya inay saldhigan Shiinaha uu ka hor yimaado, haddana afar ka mid a aan soo qaadano. Waa tan koowaade, arrimaha amniga. Marka laga hadlayo dalka Afghanistan, wuxuu xuduud la wadaagaa gobolka Xinjiang oo dalkaasi Shiinaha. Waxaa gobolkaasi ku nool Muslimiinta Uguriska oo ah kuwa inta badan dalkaasi Shiinaha lagu dhibaateeyo. Shiinuhu wuxuu ka baqayaa marka joogitaanka saldhig Maraykanka halkaasi uu ku yeesho laba arrin, iyadoo dhanka amniga laga hadlayo. Waa tan koowaade, in halkaasi laga abuuro deegaanada dhinaca xadka ah kooxo kale oo hubaysan oo ugu yaraan yacni xaalado amni darro ah ka abuuri karaya gudaha dalkaasi Shiinaha iyo sidoo kale dalka Afghanistan xuduudda ay wadaagaan. Tan labaadina waxay tahay Maraykanku inuu la socdo dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee barnaamijka ama mashaariicda nuclearka ee dowladda Shiinaha, oo inta badan la sheegay inay ka dhacaan gobolada ku teedsan dalkaasi Afghanistan. Arrinta labaad ee Shiinaha walaaca uu ka muujinayo haddii Maraykanka halkaasi uu dego waa istaraatiijiyad ahaan gobolka Shiinaha. Marka gobolka laga hadlayo, waxa uu ka wadaa mashruuca loogu magacdaray Belt and Belt Road, waana mashruuc Shiinuhu uu doonayo in ganacsigiisa uu dhanka dhulka uu maro keliyana, marinada kale ee caalamiga uusan isku hadlayn, isagoo caalamka isku xiraya. Haddaba Afghanistan marka waa marinka ugu muhiimsan ee mashruuca Shiinaha uu sameynayo. Haddii marka Maraykanka halkaasi uu tago, waxaa laga baqayaa mustaqbalka in go'doomintii Shiinaha lagu hayay qayb ay ka noqoto, sidoo kalena halis la geliyo mashaariicda Shiinaha uu halkaasi uu ka wado oo aada u tiro badan, iyadoo halkaasi laga kordhin karayo la socodka Shiinaha iyo sidoo kale cadaadis in la saaro mashaariicdiisa dhanka gobolka. Tan saddexaadi waa diblomaasiyadda caalamka. Shiinaha inta badan waxa uu ku doodaa Afghanistan inay u tahay meel aada muhiim u ah istaraatiijiyadda iyo diblomaasiyadda marka laga hadlayo, sidoo kalena muhiim u ah iskaashiga dhanka amniga ee dowladda Shiinaha iyo Afghanistan iyo mashaariicda horumarinada. Haddii marka Maraykanka saldhig xoog leh halkaas uu ku samaysto Shiinaha, waxyaaba uu ka baqaya waxaa qayb ka ah in laga burburiyo mashaariicdiisii kala duwanaa, islamarkaana la dhantaalo, diblomaasiyad ahaana saameyn uusan ku yeelan dalkaasi Afghanistan iyo guud ahaan gobolka. Marka waa meel mar kale la isku tijaabinayo. Ruushka haddii aan eegno, maxay tahay waxyaabaha uu ka walaacsan yahay haddii Maraykanka halkaasi uu soo dego? Waa tan koowaade, Ruushka dhaxal taariikheed ahaan markaan dib ugu laabano, Moscow waxay xasuusataa guuldaradii Sofiyeetka kasoo gaaray dagaalkii ay la galeen Afghanistan 79-kii ilaa 89-kii. Joogitaanka saldhig Maraykanka uu halkaasi uu ku yeeshanana mar kale waxay noqon karaysaa inay dib u xasuusanaysa taariikhda iyo wixii dhacay iyo sidoo kale hoos u dhaca ku imaanaya istaraatiijiyadda dowladda Shiinaha ee wadamada qaaradda Aasiya. Arrinta labaadna, Ruushka wuxuu isku arkaa yani inuu yahay dal ilaalinaya wadamada ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya, sida Tajikistan iyo Uzbekistan iyo Turkmenistan iyo sidoo kale Afghanistan.
Haddii Maraykanka halkaasi saldhig uu ku yeesha, marka wuxuu ka baqayaa saaxiibadiisii in la kala furfuro, saameyntiisii dhanka gobolka iyo xooggii bartamaha qaaradda Aasiya uu ku lahaana ugu yaraan hoos loo dhigo. Sidoo kalena dowladdii Afghanistan oo ay doonayeen inay aqoonsadaan saameyntooda gobolkana halkaas ayay ku weyn doonaan. Xiriirka gaashaanbuurta Naatana waa qodobka ugu dambeeya ee Ruushka uu ka baqanayo, maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay saldhig Maraykanka uu dalkaasi Afghanistan ku yeesho in uu yacni noqon karayo meel ay dalalka gaashaanbuurta NATO oo idil ay yimaadaan, kadibna cadaadis laga saari karayo xuduudihiisa dhanka koonfureed, taasoo uu dambeyn keeni doonto khatar aada u weyn markaa uu ka yimaado dagaalka hadda uu ka wado gudaha dalka Ukraine. Iiraan maxay ka baqanaysaa? Saddex arrin ayadana. Midda koowaad, xuduud dheer ayay dalka Afghanistan ay la wadaagaan, si joogto ah ayayna xiriir dhanka ganacsiga iyo waxyaabaha lamidka ay u leeyihiin. Dhaqdhaqaaqyo xoogana dhanka gobolka ayay ka soconayaan iyo xuduudaha ay wadaagaan. Marka haddii Maraykanka halkaasi saldhigiisii dib ugu soo laabto, waxay ka baqanaysaa inuu usoo dhowaado Maraykanka xuduudihiisa, islamarkaana khatar amni ee mustaqbalka ay ku noqoto dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee dowladda Iiraanna lala socdo. Tan labaadna waa istaraatiijiyadda dhanka militariga, oo Iiraan waxay dareemaysaa oo ay ka welwelsan tahay tartanka xoogan ee loogu jiro Afghanistan inay saldhigyo u noqoto dowlado ugu yaraan ay ishayaan. Sidoo kalena waxay ka baqaysaa in loo soo dhowaado dowladda Iiraan, taasoo mustaqbalka keeni karta in Iiraaniyiinta la isku dayo in la xakameeyo oo lala socdo xitaa dhaqdhaqaaq ay ka sameynayaan dhanka iyo gacanka Hormus loo yaqaano, iyo in la xiro wadada tamarta ay usoo marta dowladda Iiraan. Tan saddexaad ee ugu dambeysana, Iiraan waxay isu aragtaa inay tahay awood weyn oo dhanka gobolka qaaradda Aasiya marka la joogo. Haddii Maraykanka halkaasi uu yimaadana, waxay dareensan yihiin in la wiiqi karaya awoodda dowladda Iiraan ay aadka ugu faanayso ee dhanka gobolka, si gaar ahaaneed Afghanistan iyo gobolka bartamaha qaaradda Aasiya. Iiraan sidoo kale waxay dareensan tahay marka in awoodda gobolka ee saameynta ay ku leeyihiin Afghanistan iyo Shiicada halkaas ay eriyadaas ama deegaanada dhinaca xadka ku badan iyo dhankii dhaqaalaha iyo ganacsigana gebi ahaan in arrintan saameyn ay ku yeelan doonto. Bakistanna sidaasi oo kale xiriir taariikhi ah ayaa Afghanistan kala dhexeeya, khilaaf gudaha ayaa sidoo kale jira. Sidoo kalena waxay ka baqanaysaa dowladda Bakistan in ay weyso doorkii iskudayga ama dheelitirka dhanka xiriirka oo ay la leedahay Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Ruushka, iyadoo Bakistan maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale ay saameynteeda gaaraysa wadamada Carabta, oo heshiiskii ugu dambeeyey oo ay la gashay dowladda Sacuudiga wuxuu indhaha u kala furay dowlado badan, kuwaasoo hadda baadigoob ugu jira inay Bakistan heshiis la gaaraan. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsantaa. Waxyaabaha aan ka tagay adigana qaybta hoose noogu reeb. Dowladda Masar tan iyo dagaalka magaalada Gaza markii uu bilowday, cadaadis xogan ayaa la saaray, kaasi oo ah inay aqbalaan qaxootiga Falastiiniyiinta. Ilaa iminka way diidan yihiin, taasina waxay caqabad weyn ay ku noqotay Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay ku waramaysaa in la fashiliyey qorshe kasta oo dowladda Masar looga dhaadhicin lahaa qaabilidda qaxootiga, oo xitaa Masar intay ka gudubtay xadkeeda inay qaxootiga Falastiiniyiinta ay ka celiso, waxay u tagtay xitaa oo xiriir la samaysay dowladaha suuragalka ay tahay in Maraykanka uu ka dhaadhiciyo qaabilidda qaxootiga Falastiiniyiinta, waxayna u sheegtay inaysan qorshahaasi ogolaanin, taasoo mustaqbalka saameyn ku yeelan doonta dowlad kasta oo aqbasha dowladda Masar iyo sidoo kale dadka Falastiiniyiinta. Wararka laga helayo oo warbaahinta Israa'iil ay baahinayso waxay sheegayaan dowladda Masar gebi ahaanba inay diiday inay aqbasho qaabilidda qaxootiga Falastiiniyiinta. Masar waxay cadaadis saartay dalal kale, laakiin waxaa soo baxaya hadda in Masaarida la doonayo in loo kaashado Midowga Yurub iyo dowladaha Carabta. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi si cad wuxuu u muujiyey mowqifkiisa adag ee xukuumadda Qaahira, isagoo yidhi barakicinta iyo musaafiriinta dadka Falastiiniyiinta waa dulmi aysan Masar marnaba aqbali doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa ku celiyay diidmadiisa buuxda, waxaana uu si cad u sheegay inaysan taasi ogolaan doonin. Warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa marka in qorshaha loo soo bandhigay Masar qayb uu ka ahaa in dhaqaalo badan lagu taageeri doono, dhaqaalaha deymaha lagu leeyahay laga cafin doono iyo ballanqaad Maraykanka ka yimid. Laakiin hadda waxaa soo baxaya in la doonayo in loo kaashado wadamada qaaradda Yurub iyo sidoo kale qaar ka mid a dowladaha Khaliijka si loogu qanciyo dowladda Masar in ay qaadato dhaqaalahaasi oo ay ogolaato qaabilidda qaxootiga Falastiiniyiinta. Laakiin Masaaridu waxaa lagu waramayaa suuragal inay tahay weli inay diidaan. Masar marka waxay si cad u muujinaysaa Qaahiro marnaba qorshahan inaysan aqbalaynin, laakiin hadda haddii loo kaashado qaar ka mida dowladaha gobolka ee Khaliijka iyo wadamada qaaradda Yurub, maxaa isbedeli karaya? Masaarida sababtay u diidayaanna waxay tahay in Israa'iil aysan keliya u socon dhulka Falastiiniyiinta ee birrina la doonayo in Falastiiniyiintii halkaasi la geeyo dhexdooda ugu yaraan qalalaabsay ay abuuraan, kadib Israa'iil ay wax ku tuuraan.
Ugu dambeynna la yidhaahdo waxaan haddana la dagaalamaynaa kooxaha ku sugan gacanka Siinaai ee aan u aqoonsana argagixisada iyo waxyaabaha la midka ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa fariin rasmi ah waxa uu gaarsiiyey Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, isagoo usii mariyey kooxaha Yahuudda ah ee ku sugan gudaha dalkaasi Maraykanka. Kadib markii kulanka uu ka qayb galay, wuxuu si cad u sheegay dowladda Masar inay taageersan tahay baahida loo qabo heshiis rasmi ah oo la gaaro iyo xabajoojin dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Waxaa kaloo uu ka digay khatarta ka dhalan karta Israa'iil iyo qorshaheeda oo ah barakicinta dadka shacabka. Taasina wuxuu yidhi waa wax marnaba aanan aqbalaynin. Isagoo la hadlaya telefishinka Russia Today ayaa wuxuu yidhi: waxaan sidoo kale aan isticmaalaynaa agabkeenna kala duwan iyo saameynta aan ku leenahay dhanka Maraykanka iyo sidoo kale wadamada qaaradda Yurub. Dhammaan waxaynu ka walaacsannahay qorshaha la doonayo in dadka lagu barakiciyo, mana aqbaleyno qorshahaasi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Masaarida tan iyo bilowgii dagaalka qorshaha barakicinta ee dadka shacabka way diidan yihiin. Suuragal ma tahay hadda haddii loo adeegsado Khaliijka iyo dowladaha kale ee doonaya in dadkani la barakiciyo ugu yaraan inay aqbalaan? Dad badan waxay aaminsan yihiin in Masaarida iyo dowladaha Khaliijka ay yihiin cidda hortaagan shacabka Falastiiniyiinta, maadaama ilaa iminka go-aan rasmi aysan qaadan, mar walbaana iyaga loo keeno qorshaha la doonaya in lagu tijaabiyo aragtidooda. Hadda waxaa miiska la soo saaray arrinta ku saabsan Tony Blair. Waa waxaanan soconaynin oo xitaa xoogaga iska caabinta, iska daa Tony Blair, waxay diideen ciidan ka socda dowladaha Carabta in hogaanka ah magaalada Gaza laga dhigo. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Xuutiyiinta dalka Yemen iyagoo ka warhaya dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee gobolka ka soconaya, waxaa lagu waramayaa inay xabsiga dhigeen dad aada u tiro badan, kuwaas oo la tuhunsan yahay ugu yaraan inay yihiin basaasiin la shaqaynaya hay-adaha kala duwan ee reer galbeedka. Maalintii shalay waa tii aan idinla wadaagay in Xuutiyiinta lagu bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan oo gudaha dalka Yemena. Wiil uu dhalay Cali Cabdalla Saalax, madaxweynihii hore ee dowladda Yemen, ayaa iclaamiyey inay Xuutiyiinta ka saari doonaan gudaha dalka Yemen, isagoo sheegay inay qabsan doonaan magaalada Sanca iyo magaalooyinka kale, isagoo dhahaya reer Yemen dhibaato ayay la kulmeen, iyaga ayaana sabab u ah. Durbaba qorshihii waa la bilaabay. Sidaa oo kalena dowladda fadhigeedu yahay qeybaha kale ee dalka Yemen ayaa lagu waramaya inay bilaabeen iyagana dhaqdhaqaaq xoogan. Xuutiyiintana qof kasta oo ay ka shakiyaan hadda xabsiga ayay dhigayaan. Israa'iil dhinaca kale waxay sheegatay inay bartilmaamaysatay goobo lagu soo saaraya noocyada kala duwan ee hubka oo Xisbullah ay lahaayeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay gantaale in lagu garaacay qeybo badan oo ka mid ah koonfurta dalkaasi Lubnaan. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan tahay, caafimaad qab wanaagsan, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.